صلى الله على سيد الورى، صلى الله على سيد الملالي وصحبه مكملا.
Wadayaal, halka aan idinkala soo hadlayno waa markaska weyn ee Sheekh Aadam Dheere oo ku yaal xaafadda Geejecel, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho. Halkan goordhow waxaa lagu soo gabagabeeyey xaflad lagu xusaayey sheekhani Sheekh Aadam Dheere, waxaana soo agaasimay gabdhaha jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Aadam Dheere, waxaana lagu dahfuray aayadaha Qur'aanka iyo amdaax kala duwan ee lagu ammaanayay sheekhani Sheekh Aadam Dheere.
اللهم ارحم شيخي من أجل القطبية. اللهم ارحم شيخي من أجل القطبية. اسمه شيخ آدم وهو أنس تقية. اللهم ارحم شيخي من أجل القطبية. بالنداء نجونا من بغي المعتدية. اللهم ارحم شيخي من أجل القطبية.
يسر أمرنا يا إلهنا واحفظ لنا وكذا الأولى وكذاك والدنا العلا.
سيد الورى صلى الله على سيد الملا وصحبه المكمل.
محمد مصطفاه، محمد مصطفاه، ملاذنا كل حين، ملاذنا كل حين.
Kalaamka Alle iyo amdaxda kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah gabdhaha jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Aadam Dheere.
Ilaahay dartiisoo wax loo jeclaado waxaa ka mid ah qofka aad jeclaanaysa iimaankiisa runnimadiisa. Bimacnaa Ilaahay dartiis qofkan markaad ku jeclaanayso waa qof iimaankiisa ka run sheegayo ood Ilaahay dartiisa qofka laguma jeclaa karo. Hadda waxa la isku jeclaadaa waa un Ilaahay maaragtay Ilaahay dartiisa. Qofkan aad Ilaahay dartiis ku jeclaanayso, Ilaahay dartiisa aad ku jeclaanayso, waa qof Ilaahay ka cabsanaya. Taasaaba marka qofka aad jeclaanayso inuu iimaan leeyahay ayay caddaanaysaa. Waxaa ka mid ah maxabadii oo ku faafta bulshada dhexdeeda oo maaragtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaan wuxuu yidhaahday, nin ayaa wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ag fadhiya ayaa nin kale soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, innii laa uxibu haada," buu yidhi. "Rasuulka Ilaahay oo anigu ninkan ayaan jeclahay," buu yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma ogeysiisayoo ma u sheegtay?" ayuu yidhi, "inaad Ilaahay dartiis ku inaad jeceshahay ma u sheegtay?" Wuxuu yidhi: "Laa," buu yidhi, ninkii ma u sheegin buu yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aclimhu," buu yidhi, "ogeysii." Ninkii markaa saxaabiga ahaa wuu ka daba ordo, ninkii ayuu ka daba tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Innii uxibuka fillaah, anigu Ilaahay dartiis ayaan kuu jecelahay." Ninkii marka sidaas lagu yidhi oo saxaabiga ahaa wuxuu yidhi: "Axabaka aladii axbabtanii lahu," buu yidhi, "Ilaahii aad dartiis ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado."
Walaalayaal, halkan maanta waxaa ku casuumay mu'asasada Sheekh Aadam Dheere. Allah yaa arxama raaximiin, Ilaahay ha ka raali noqdo weligii Ilaahay. Madaxiisa ayaan maanta iskugu nimid. Wax la iskugu yimaado waxa ugu sharafta badan la ayaa halkan iskugu nimid waa Ilaahay dartiis, waa taqwada. Ayuhal ikhwa, walaalo muslima ayaa nahay. Marka walaalayaal, bacda salaam, mahadcelin oo keliya ayay mu'asasadu u soo istaagtay halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka walaalayaal, waxaan nahay dad mu'miniin ah oo muslimiin ah oo halkan iskugu yimid. Waxa la iskugu yimaado waxa ugu sharafta badan lana waa Ilaahay dartiis. Marka Ilaahay dartiis maadaama aan iskugu nimid, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Qofaa cilmi aqoon waxba ma qaban karo, waxbana ma samayn karo. Ugu horeyn waa inaa barataa cilmiga. Rasuulka calayhi salaam waxa uu leeyahay: Fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Dalbidda cilmiga waxa ay waajib ku tahay wiil kasta oo muslim ah iyo gabar kasta oo muslimad ah. Marka sidaa waa inaad darta waa inaad cilmiga barataa si aa u ogaato kaalinta diinta Islaamka kaaga baahan tahay iyo midda aa ku yeelan karto. Tan labaad waa alqiyaamu sitr, inaa u istaagna asturka. Asturka waa isna waxa aad u muhiim ah, waayahan dambena naga sii yaraanaya sida la dareemaya zamanka hadeertaane. Satriga, walaalayaal, waa wax aad u muhiima laguna tarbiyeeyo gabdhaheenna iyo annagaba aan nafteena ka bilaawnoon isku tarbiyeyno asturka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Gabdhaha muslimaadka indhahooda ha laabaan, furuujtoodana ha xifdiyaan, quruxdoodana yaysan muujinin ilaa intii ka muuqata maahane. Saxaabiga weynka ah ee xabru haadihi lumma, Cabdilaahi ibni Cabbaas, waxa uu ku fasiray maa dahara minha Ilaahay uu leeyahay inay tahay alwajhu walkafayn, wejiga iyo labada gacmood, labada calaacalood.
Cabdalle Axmed Yuusuf, Anasiixa Diiniya, magaalada Muqdisho.